Faraxsantihiin maanta inaa idinkoo jaamacadihii kasoo qalajiyo bilaa shaqooyin aad tihiin? Ma ku faraxsantihiin inaa maaragtay dalka caafimaadkiisu meel hoose marayo? Ma ku faraxsantihiin in maaragtay waxaanoo dhiba ay dalka ay haystaan? Ani waxaan aaminsanahay dagaalka hadda Somaliland, special dhanka Sool ka socda iyo maaragtay dhankan kale ee hadday tahay waxbarashada iyo shaqooyinka iyo caafimaadka, dee waxaa ka weyn oo ka xun dagaalka dhankan kale oo ah waxbarasho la'aanta oo maaragtay tayadooda ayaan ognahay, shaqa la'aanta. Dagaaladaasaa ka waaweyn, waana kuwa maaragtay dhalinyarta Somaliland ay ku nacayaan. Ya hadda haddiiba maaragtay East African Confederation kuu ficnaada, Xamar shaqooyin iyo horumar ay lahaadaan, dhalinyarta Somaliland way yaacayaan, Xamar bay iska wada xaadirinayaan. Marka haddii qaranku aanu dhalinyartii dalka soo jiidan karayn, waa dhib weeye, dadku way nacayaan weeye. Ya waa inay arkaan meesha in laisla macaamili karo, waa inay arkaan dimuqraadinimadu inay dhab tahay, waa inay arkaan in horumarka daacad laga yahay, waa inay arkaan dad u gariiraya oo ay daacad ka tahay. Ya laakiin qaabkan hadda wax u socdaan, runtii dhalinyar badan oo reer Somaliland niyad jab weyn bay ku tahay, mana aqbali doonaan, mana yeeli doonaan in madaxdu ay isku sawiraan qura maalintay qalin jibiyaan, laakiin aan looga sheekeyn oo aan maaragtay rajo qalbigooda lagu abuurin in maaragtay shaqooyin heli doonaan, in horumarka Somaliland soo socdo oo aan daacad laga ahayn. Yaa sidee maaragtay Muuse Biixi Maayir Mooge isku shaqo noqon karaan? Labaduba maaragtay Hargeysay fadhiyaan. Xagee lagu arkay madaxweyne dhan oo la doorto oo Hargeysa sanad hadda inoo fadhiyo oo meelba u dhaqaaqayn? Ya xagee lagu arkay? Waxaan waa weligii ma arkin maaragtay qarannimo noocana. Anigu Suldaana halkaasaan dhigaya, adaa umahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Ma kolley runtii laba arrimood unbaa ugu muhiimsan. Waxaan rabaa inaan idinkoo dhan idin weydiiyo, Siciid Sadweynena wuu qaadan karaa. Hadda ka hor 2015-kii dabayaaqadeedii, bishii Octoobar iyo Nofembar midkood, Xirsi Xaaji Cali wuxuu ka mid ahaa golaha wasiirada ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Xusbiga Kulmiye ayaa wuxuu go'aamiyey inuu noqdo musharaxa xusbiga u tartami doona marka la gaaro doorashada madaxweynaha haddeeda jooga ee Muuse Biixi Cabdi. Xirsi Xaaji Cali oo xilligaa uga muuqday inuu yahay ra-iisul wasaare oo kale, awood aad iyo aad u ballaaran ku haystay xukuumadda, isla markaana nin shaqooyin badan dalka ka hayay ahaayo, hadday waddooyin tahay, hadday dib u heshiisiin tahay, xadhka waaweyn oo masaaliixda iyo qarannimada Somaliland runtii ka shaqaynaya, waxa uu garwaaqsaday inuu halkaa kaga haro gaarigii uu saarnaa ee uu hogaaminayay madaxweynihii waagaa joogay. Waxaanu ku sababay in madaxweynaha maanta jooga aanay isaga uga muuqanin in talada Somaliland lagu aamino. Taasaa markaa keentay inuu xusbigii mucaaradka ahaa ee Waddani ku biiro, si haddii Alla ka dhigayo arrintaasi aanay u dhicin oo uu kursiga haddii Alla ka dhigayo ugu fadhiisiiyo musharaxii waagaa u tartamayay xusbiga Waddani. Inkastoo laga badiyey waagaas, dad fara badan oo dadkii markii hore taageersanaa oo xusbigii uu ka tirsanaa ee ku abtirsado taageerayaashiisa ka mid ahaa way ka hareen, waxaanay u arkeen nin khiyaameeyey madaxweynihii dalka oo uu gacantiisa midig ahaa, nin siyaasaddii xusbiga Kulmiye ee uu kasoo dhex baxay oo wasiirka ku noqday ka bayray. Maalintaa taladii uu soo jeediyey ninka la yidhahdo Xirsi Xaaji Cali ee laga diiday, miyaa la mahadiyey mise sidii ay sheegaye isaga uu sheegayaba wuxu dhacay? Su-aashaasaan rabaa inaan idin weydiiyo. Waxaanan ku bilaabayaa ninka la yidhaahdo Alxaqiiqa. Soo qabsa, Alxaqiiqo.
Haa Suldaano, waa su-aal runti, waa jawaab waa gaaban weeyaan runtii, oo dee qof kasta maanta waxa weeyaan wuu arkayaa. Haddii aan ugu horeysinaba, Muuse maanta dhabarka dee waxa ka toogtayba dadkii u codeeyeyba dhabar ka toogtay oo intuu kusoo daayey maleesh. Horta ciidankii uu baabiyey, ciidankii dalkan uu lahaa 32 sano la dhisayey, isagiyo nin ay isku family yihiin oo Nuxtan la dhaho ayaa ciidankii waxa weeyaan qabyaalad ku burburiyey, eex, dulmi. Dee akhirkii marka ciidanka jooga kuwa maanta waxa weeyaan alla garan meel ciidan joogaba Ma Sanaag buu joogaa ciidan qaran? Ma Sool buu joogaa? Ma Todheer buu joogaa? Ma xaguu joogaa ciidankii qaran? Waad kuwa maanta beelihii 94-kii hubkoodii ku wareejiyey dowladda ee dowladnimada dhistay ee ilmahii dowladda ku wareejiyey, maanta dib lagu khasbay inay ay iska difaacaan argagixisada soo weerartay oo xitaa aan loo gurmanayn, oo xitaa askariga u cararees laa u gurmay, waxa weeyaan la erinaya isagiiyo la xidhayaba. Halkaas baa ayuu marayaa xukuumadda Muuse. Dhinacan kalena Hargeysana de waa kaas dalkii maanta kala badh maqan, NGO-yo Xasan Sheekh la shaqaystaa ay Hargeysana maanta waxa weeyaan si fiican madaxtooyada ugu xidhan yihiin. Marka absolutely, absolutely, ninkaas waa siiyey madax banaanida Somaliland, waa iibiyey Muuse. Dalkiina kala bar maanta waa maqan yahay. Ciidan qaran oo lagu soo dhisayna maanta meel ay joogaan ma jirto aan ka ahayn Nuux Tani waxa weeyaan jeebkiisa. Marka absolutely ninkaas waa asiibay, laakiin waxaan kaga baxayaa.
Halkaasaa laakiin waa inaan su-aal kale kaa weydiiyo. Su-aasha waana labada su-aalood ee aniga igu kalifay inaan barnaamijkan maanta qabto. Labadaas su-aalood baan anigu isweydiiyey, kabacdina waxaan garwaaqsaday inaan idiin soo bandhigo. Xirsi Xaaji Cali waagaas waynu xasuusanaa innagoo dhani, de shalay bay ahayd markii uu haddii Alla ka dhigayo maalin qura kala jeediyey, oo weliba rag ciiddaa ka badan baa raacay. Sidii ra-iisul wasaaruhu markuu iscasilo ay xukuumaddiisu ula dhacdo, almost half ka mida baa la dhacay xukuumaddii Axmed Siilaanyo waagaas. Taasina waxay muujinaysaa kartida iyo dadaalka iyo halganka uu sameeyey, inaanu keligii iska tegin, inuu rag badan ku qanciyey oo ka shaqeeyey inay haddii Alla ka dhigay kuwa aragti noqdaan Muuse Biixi inaanu noqon madaxweynaha Somaliland Siilaanyo bedelaya. Natiijadii marka waynu aragnaa. Haddaad ilmaha yare Somalilanderka waxa weeye aan weli qaangaarin weydiiso, dee Somaliland wuu arkaya halka uu sawirka uu yeelay. Maanta Xirsi Xaaji Cali wuxuu leeyahay madaxweynaha Somaliland ee ka shaqaynaya saacaddan la taagan yahay, haddii Alla ka dhigayo arrinkiisiba ku soo ururay, lacagta ku bixinaya, ragga odayaasha haddii Alla ka dhigayo ku abaabulaya, qarankii baa la difaacaya, Habar Jeclaa difaacaysa. War arrinku sidaa maaha. Somaliland dowlad baynu nahay. Haddii dalkan xuduudihiisa la difaacayo, ciidan qaran baa jira. Haddii ciidankii qaran sidaa aad hadda marka gaaraabeen hadalka u dhigayo oo kale, haddii Alla ka dhigay arrinkiisu yahay, dib baa loo hagaajinayaa. Waxaa loo baahan yahay nabad in la qaato. Siday markaa kula muuqataa? Su-aasheedu waa halkane: haddaynu maantana ilduufno oo Xirsi Xaaji Cali arrinkiisa dadka loo tuso sida hadalka loo dhigayo inuu huwan yahay, inuu isagu Somaliland la dagaalamayo, inuu cadow ku yahay, inuu qarannimadooda haddii Alla ka dhigayo Somaliland nin kasoo horjeeda yahay, sida dadka qaar sheegaya magaca Somaliland xataa ma dhihi karayo, heerkaasaa la gaarsiiyey. Sidaad tan u aragtaa today aynu taagannahay 2023-ka, 2015? Dad fara badan waxay arkayeen nin haddii Alla ka dhigayo maaragtay dee waxa weeyaan ambaday oo iska hallaabay. Maanta sidaad u aragta halkanuu taagan yahay?
Horta waxa weeyaan waa su-aal fiican weeyaan. Eeg, anu Xirsi midaan ku haysana waxa weeyaan, war Xirsi de anu isma Dhulbahanta isma, anu maanta Dhulbahanta isma haysana dee. Dhulbahanta Habar Jeclna isma haystaan oo Ceergaal wada degaan, adma garatay? Oo Dhulbahanta maanta ganacsi wuxuu ku leeyahay oo Hargeysu ku leeyahay, isma haystaan Xirsi oo dadkaas isma haystaan. Waxa is haystaa ciidankii Gooja Cadde, waxa weeyaan kusoo jebiyey ciidanka Somaliland ee oogay meelaha ka imanayeen, inay Soomaaliya ka imanayeen, Etoobiya ka imanayeen. Waxaa is haystaa Warsangeliga jooga waxa weeyaan Sanaag Bari oo dokumentiya ka hayna raggii maalintii gubayey Boqorkeen inay ka yimaadeen Sanaag Bari, inay Soomaaliya ka yimaadeen, inay Etoobiya ka yimaadeen, sidoo kale kuwa jooga Boqorle. Marka Xirsi anigu waxaan leenahay, maxaa horta u qiran lahay dadkan inay soo weerareen argagixiso Soomaaliya ka timid iyo waxay ka timid waxa weeyaan Etoobiya? Intaasaan ka baraynaa Xirsi. Uu isagu dafiraya, wuxuu leeyahay Dhulbaantii waxay haystaa horta waxay haysata adeeg. Marka horta taa laga helo adeer Suldaano.
Markaa sidee buu u dafiray? Ma waxay miyaa la weydiiyey oo dabadeedna jawaabtiibuu ayaa waxay ahayd in Dhulbahanta iyo Habar Jecel isdirirayaan?
Ma haddii Alla ka dhigayo isagoon cidiba weydiin buu isagu si iskii u yidhi dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa beesha Dhulbahante iyo Habar Jeclo? Macnaha sidee?
Wuxuu yidhi, anaa kuu sheegaya, wuxuu yidhi labadiina reer halkaa degan, reer Somaliland, waa la isu kendirayaa, labadiina halkaa iska difaaca intaan u imanayno. Hadeeg haddana hadalka uu soo dhaca, wuxuu dhahay labadaa reer halkaa wada degan hala heshiishiiyo, waa laba reer reer Somaliland. Dee markaa waa khalad markaas weyn.
Laakiin cid kastaaba ha soo xoojiso markii dagaalku meesha dhaco oo dagaal yimaado. Waxaa laga yaabaa imika innaga waxaynu arkaynay, haddii Alla ka dhigayo, dad kale oo qabaa'ilka kale ee reer Sheekh Isxaaq ka mid oo meelo kala duwan ka hadlayo oo dhahaya Habar Jeclo dagaalka waa kula jirnaa oo barbar taaganahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in waqtiyada qaar ay dhacda in rag ay dagaalka ku dhintaan ama ciidanka Somaliland ha ka tirsanaada ama iskooda meesha ha u tagaan, aan u dhalan deegaankaas Dhuqbarkeyn iyo nawaaxigaas. Sidoo kale waxa weeye, sidaad adba sheegtay, waxaa xaqiiqa oo dee muuqata inay ku jiraan dagaalka dhinaca kalena dad dhulfa ka yimi. Laakiin soo lama odhan karo haddii labadan beelooda meesha wada degan ee awalba nabadda ku wada deganaa arrinkooda la dhameeyo oo laysu keeno oo iyagu ay nabad isla qaataan, garaadadaa Dhulbahantay iyo solaadiintooda iyo magaciisigooda iyo dhinacan odayaashii waxgaradka iyo solaadiintii dhaqanku ay isu yimaadaan oo arrinkii la dhameeyo, dadkaasi markaa iyagu waxay noqonayaan dad aan arrinkooda waxba micno badan samaynaynin oo nin walba meeshiisi isaga noqonayo. Soo saa lama dhihi karo?
Horta ayadoo Sadaam xagga sare uu saaran yaho, isna deegaan kasoo jeedee, oo weli arrinkaa aan isku khilaafsanay, laakiin haddana wax badan oo garowshiya markuu dhaho aan ku raaco. Waxa weeyaan odayaasha reerku dee wax dhan waan isdifaacaynaaba dhaheen, cidna weerar kuma nihin. Haddee iyagu xad baanu gaadhaynaa iyo Muuse Biixi baan u dagaalamaynaa iyo waxaanay dhaheen, iyo wax dhulkaygaanu difaacaynaa, argaxisaanu soo weerartay ka difaacaynaa ee Somaliland lagu soo weerartay. Eeg, innaga dhinaceena waxaa ka maqan Soomaalinimada dhinaca wax Somaliland horta ma jirto aad ka hadlaysid, waayo iminka galbeedka dad eegtid, raadu waxay ka hadlayaan airport baa laloo samaynayaa iyo Hargeysa waxay ka hadlaysaa horumar baanu gaadhaynaa iyo yacni cid garab taagan. Kuwa kale waxay ka hadlayaan nabad iyo doorasho. Yacni cid garab taagan dadka maanta la dagaalamaya ciidankii Goojacade kuwii la dagaalamayeen, cid garab taagan oo leh istifaaca ciidan baan soo diraynaa way garab taagan ma jirto, la dareena ma jirto, waa keligood dalkaa taagan. Number one waxa weeyaan haddii maanta dee dadka deegaankaas, odayaasha deegaanku ay dantooda ka arkaan nabad baan qaadayna, haddee maa wax dee loo soo daliilay oo nin kale oo maanta dan kale usoo daliilay maaha. Ila Somaliland ma jirto, wadannimo ma jirto, ehelnimo ma jirte. Haddii dantooda ka arkaan nabad qaataan, dee waa filah alxamd, oo kuwan kalena dee la qaataan oo maleeshiyaadka meesha jooga laga saaro dhulka maanta haysta, dhulka caawa haysta laga saaro, waa kow. Laakiin reerka marka siduu sugeynaya halkaas joogo waayo ciidan qaran ma jiro. Mid kale aan ka baxay waxa weeyaan dee meel horta uu joogo Nuux Taani joogo oo ciidankii baabiyey, weli si uu hogaaminayo, oo weli waan ognahay inuu reerkan shakhsi ahaan u neceb yahay. Dee waxa weeyaan dee dagaalkaa la qaadayaan waxaan aqaan dagaal fashan oo qanaa dib ahay, haddana waxa weeyaan ugu soo jabay intuu Nuux joogo aan garan meesha joogo ma garat. Laakiin reerkani reer ciidan raacaya maaha oo intay ciidan garab galaan dhahaya waxaan gelaynaa Guumeys baan gelaynaa, Boohodaan gelaynaa. Hadeeg reerkan dhulkooda joogayaan, hadma garatay? Marka aanu dhulkooda joogaynaa, waanu isdifaacaynaa, kuma dhigi mayno. Laakiin haddii nabad ay nimankaas keenayaan, dee waa filah alxamd. Laakiin reerkay waxay aaminsan maanta 100% soo kaga baxaya ma qaadan doonaan nabad laga keenay Hargeysa, mana qaadan doonaan colaad laga keenay Hargeysa. Suldano labaas weeyaan. Nabadda waxaa laga wadaa Hargeysa laga wadaa, colaadana waxaa laga wadaa Hargeysa. Laakiin cid dantooda waxa weeye maanta ka hadlaysa ma jirto, cid garab taagan maanta ma jirto. Walaa mucaarad baan garab taagnayn, walaa muxaafid baan garab taagnayn. Waa kuu sheegay, Suldano.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu sidaa intii marka barnaamijku socday dhowr jeer ku celceliyay, horena u sheegay, waxaan 100% taageersanahay dadka deegaankaasi inay waa qabaa'il ballaaran, waa dad Ilaahay uu waxa weeye haddii Alla ka dhigayo si walba u quwiyey, dhulkooda waa inay difaacdaan si alla si ay isu difaaci karayaan, waa inay difaacdaan, waa inay sulayaan, waa inay diyaar garoobaan, xaq bay u leeyihin, absolutely. Xataa waxaan qabaa haddii la heshiiyo Inta xaaladuhu kala degayaan waa la heshiiyey inaan markiiba haddii aan ka dhigayo arrinka layska kala tegin. Dadkaasi waa inay xaqiijiyaan mas-uuliyadda ragga halkaa ku noole dhulkaas haddii alla ka dhigayo iyo maaragtay sharaftooda iyo gobonnimadooda iyo shacbiga ay ragga u yihiin, waa inay haddii alla ka dhigayo xaqiijiyaan amnigooda. Arrinta anigu runtii 100% baan taageersanahay. Waxaanan filayaa qof kasta oo Islaam sheeganaya ama ehel sheeganaya ama Soomaali sheeganaya ama haddii alla ka dhigayo waxa weeye sideedaba dee samaha jecelna fikirka noocaasa wuu qabaa. Shalay markii Dhulbahantuhu ay meesha laga Laascaana dagaal ka socday, dad fara badan oo Soomaalida baa lahaa, oo include qaar reer Somaliland oo gobollada galbeed ka soo jeeda baa lahaa, oo dadkaa waa laga gardaran yahay isdifaacaan oo hadda xaq siinaya inay dagaalamaan, maaragtay xaq u siinaya oo ay wax iska dhiciyaan. Waayo ninka dee haddii gurigiisa lagu weeraro, la dhibaatay ama la magaciiseeyo ama uu leeyahay war waxaan mar raba ee qayb kama ahiye ha igu dilin, ha igu khasbin, dee logigu markiiba waxa weeye inaad garwaaqsata ninkaan lee gardaran yahay. Ya hala wada hadlo, waa meesha markaa dadka qaar istaagayaan, war hala wada hadlo, dagaalka hala joojiyo, laysma qasbi kare. Marka 100% anu fikriga waan kugu raacsanahay. Sidoo kale inaan weligeedba dagaal soconaynin oo dagaalku iska socon maayo meesha, dagaalku inuu iska socdo oo xaqadun laysla dhaco oo dadku isku dhamaadaan lama rabo. Caqligaa la rabaa lagu kala badbaado. Marka caqliga lagu kala badbaadaya waxa weeye, nimanka Dhulbaanta la yidhaahdaa odayaashooda iyo waxgaradkooda baaqbay soo saareen, waxay nabad baanu diyaar u nahay. Inkastoo hadda imaka aan ku arkay social mediaha magaaladii la odhan jiray Dhuqbarkay oo buulcawsiye iyo guryo ku yaalla dab horle la qabadsiinayo, haddiiba aanan khaldanayn oo muuqaalku dee aanu ahayn mid been abuura. Arrintaasina dee waxay muujinaysaa haddii imaka odayaashii garaadada iyagoo shalay nabad sheegayay, haddana haddii guryihii dadkii shacbiga ahaa ee magaalada deganaa ay lahaayeen hadda dab horle la qabadsiinayo, dee markaa waxay garaadadu sheegayaan been bay noqonaysaa, ceeb baanay noqonaysaa iyo ilhaano, oo dadku dee hadday qowl yeelan waayaan oo wixii ay shalay sheegayeen iyo ficilkooda maanta uu kala duwanaado, marka waxa adkaanaysa dee sida laysuga aamino oo kalsoonidaa dhimanaysa. Laakiin weli ilaa iyo hadda waxaynu ku taagannahay labada qodobba. Anigu kaleba shaksiyan dadku deegaanku inay isdifaacaan una diyaar garoobaan colaadda bahalnimada lagu soo qaaday dhulkooda iyo in la wada hadlo, labaduba waa laba arrimood lagama maarmaan. Marka waxaan filayaa dee intaana waa inta cid waliba dee hayso. Go'aamadii beesha Habar Jecele magaalada Burco lagu qabtanaya intaasaa ka soo baxday. Guddoomiyaha xisbiga Wadanina intaasuu taageeray. Ragga halkan ka hadlayaa badidooda intaasun bay ka hadlayaan. Waxase dheeraadka meesha ku ahee la diidan yahay waxa weeye in haddii baydankeeda leeyahay colaadan la siyaasadeeyo oo qofka nabadda ka hadla la xidho oo dad galbeed guntii ka soo hadlaya haddii alla ka dhigayo, Soomaalida waa tii dhihi jirtay nimaan kuu furi doono yaanu kuu rarin. Arrinkii maaragtaanay ay rag baad arkaysaa tusaale ahaan odhanaya Habar Jecel qarankay difaacaysa. Habar Jecel maxay qaranka u difaacaysa? Mas-uuliyadda gaara ka saaran waa maxay? Maxaa loola jeeda? Ma qabiil ma qaran qabiil difaacaya qaran noqda? Sidee buu qaran u noqon karaa qabiil qaran uu maaragtay qabiil difaacaya? Macnaha waxa weeyaan caqligu dee waa inuu shaqeeyo moog. Qaranka ciidan baa jira cid waliba ku jirto, still waxaa jooga rag Dhulbahantaa baa jooga ciidankii ku jira. Haddii la yidhaahdo ciidankii Dhulbahante ee Janaal Mahad Cabaashe uu hogaaminayey nimankaan Habar Jecla idinka barbar dagaalamaya, iyagoo Habar Jeclaa bay Somaliland difaacaya, dee marka maxaad iyaga u sheegtay? Ya waa iska taga soo maa? Maxaad u sheegtay guddoomiyaha baarlamaanka Hargeysa jooga? Fariintaad diraysaa waa maxay? Dadkan aad leedahay haddii alla ka dhigayo qarankaa laga difaacaya, iyaga maxaad u sheegtay? Waa daahir yaa shamiste waxyaalaha qaar. Marka waxaas waxaa dadka siyaasad moodaya Hargeysa jooga ee sidaa u hadlaya, dee waa in tooshka lagu iftiimiyo. Anigu waxaan aaminsanayaa huwantaa ka hadlaysaa wallahi iyaga ka cadowsan oo Somaliland dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda iyo sharafta ummadaba haddii alla ka dhigayo ceeb kuwa ya. Marka bal waxaynu siinaynaa ninka la yidhaahdo Xuseen oo Xuseen Sooyaan soo qabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya Suldaan iyo walaalaha kale, waa salaamaya Sheekh Ibraahim. Nimay horta ragga meesha ku jira rag badan oo dhallinyaraha bay u badan yihiin. Dadka caqliga leh oo dhallinyaradana waxaa la rabaa dadka Soomaalida inay isku soo dhaweeyaan, waad garanaysaan.
Waxa maanta adduunyada ka dhacaya waad ujeedaan, idinkama qarsoona. Dadka halkan wada degan, ama Hargeysa ha deganaadeen ama Laascaan ha deganaadeen, dad wada dhashay weeye. Weliba inta badan waa labada reer hadda aad ka sharqaminaysaan, waa dad wada abtiyaal iyo wax walba isku ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xuquuqda hooyada saddex jeer buu siiyey. Soomaaliga ninka aabihiis iyo qabiilka la ah oo dhanka aabaha ka socday kor u qaadan, laakiin saddex jeer baa hooyada xaq la siiyey. Marka dad iskaga sokeeyaa ma jirto, dad wada dhashay baa tihiin. Labadaa reerood oo mataqaanaa meesha wada degan waa dad wada dhashay, shaydaan baa isku diray. Waxyaabaha aan aadka uga naxo waxaa ka mid ah, anigu holiday markaan u baahday Hargeysaan tegi jiray. 5 saac habeennimaad waxaad maraysaa meel mugdi oo aan leyr lahayn, markaasaa waxaad baqaysaa, markaasaa waxaad arkaysaa nin caddaan ahoo dacas qabo kaa horreeya. Marka meesha amniga Ilaahay siiya waad garanaysaan. Gobolkaasna wuxuu ahaa iyo dadka degan amniga ay haystaan Soomaaliya cid haystay ma jirto. Qof kasta uu jeclaan jiray halkaas. Waxaana keenay in Allah u naxariistay Cigaal uu ka ururiyey qabaa'ilkii hubka oo uu sameeyey ciidan runtii la dhihi kara ciidan qaran oo mushaarka wakti ku qaata oo nidaamsan oo kala dambayn leh oo maxaan ku idhaahdaa discibliin fiican leh oo aan siyaasadda soo dhexgelin. Tii waxaad moodaa inay burburto iminka markii dagaalkan labadan qolo oo wada dhashay oo deriska ah shaydaanku isku in Muuse qabaa'ilkii hubeeyey oo hubkii u qaybiyey oo leeyahay dhulkiina difaacda oo mataqaana is ilaaliya. Waxyaabaha aan aadka uga naxa waxaa ka mid ah, marka haddii hubku qabaa'ilka gacanta u galo, xasilooni darri ayaa imanaysa. Midda ka jirta koonfurta oo kale unbaa imaan doonta. Haddii xataa nimankan iyo ay heshiiyaan, labadan reer oo deriska ay heshiiyaan, waxaa imaanaysa xataa qabaa'ilkii laftigoodii reer Sheekh Isxaaq inay islaayaan, waayo waa hubaysan yihiin dadkii. Qofka hadduu hubaysan yahay, hubkiina asan dowlad gacanta ku hayn oo qabiil gacanta ku haya, biyaha la isku dirirayaa, resourcigaa la isku dirirayaa, cawskaa la isku dirirayaa, xoolaha la isku diriraya. Marka nimanyo arrinta saa u dhigaysaan, ha u kala fogeynina dadka. Waad la socotaan in maantay waddankan aadka u ballaaran oo deriska ay leeyihiin ay ciidan samaysteen, maxaan ku idhahdaa, badeed iyagoo aan dekad lahayn, ilaa lix markaboo dagaal ay leeyihiin maantay, ayna leeyihiin badda Soomaaliya xoog baan ku qaadanaynaa ama caadi baan u qaadan doonaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya ha isriixriixido, maalin boqolaha laga adkaado, maalin boqoladii mataqaana dulmi fasha. Hadday nimankan hadda inta sii duulaan dhul aysan lahayn tagaana, way soo jabayaan, dulmigaa jebinaya. Kuwii horena dulmigii unbaa jebiyey. 8dii bilood oo ay mataqaana dumarkii carruurta ay geedaha u qaxeen baa jebiyey. Lama dhahayo awood iska rabaani bay ahayd, laakiin waxaan idiin sheegaya.
Laakiin Xuseenow, hadda laftarkeeda kole dee muddo waa hadlaysay inay magaalooyin la gubo oo dab la qabatiyo, ilaa maanta muuqaallo hor loo soo bandhigay oo ay gubayaan. Dulmiga hore ee aad rajaynaysaa muxuu yahay ka weyn Qof muslim uu leeyahay inaad gubto?
Waa khalad. Arrintaas waa khalad weeye, khalad weeye. Waxaan runtii dhegaystay Buur Madow oo ka hadlayaan dhegaystay oo dhahaya arrin lagu tashtay maysahane, niman xanaaqsan baa iska sameeyey. Laakiin hadday dhacday arrintaas dhacday, waan maqlay, waa arrin khalada weeye, waa dulmi weeye. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego hadalkayga baan inaan kusoo gabagabeeyo, waa idinkaga baxaya, raalliga ahada. Ama waad heshiin doontaan oo wixii aad isku haydeen baa ogaan doontaan oo qorigiina meel baa u wada jeedin doontaan oo xuduudda Soomaaliya waad ilaashan doontaan, ama Amxaara idin qabsanaysa akhirka. Anigu intaasu maa uga baxay warkayga, waa mahadsantihiin.
Suldaanow, kelmadaada.
Mida.
Warniyahow, waxaad moodaa runtii aad baynu xaqiiqada uga fognahay dalka waxa ka socda. Anugu ma garan karayo horta madaxweynaha dalka haysta maskaxiyan inuu fit yahay iyo in kale ma garanayo. Dadku inay isweydiiyeen number one oo dee hadda ninkii dalka dhan loo dhiibay iyo waxa hadda dalkaa dhan ka socda, qofkii mas-uuliyaddeeda loo dhaariyey isagu mas-uulka ka ahaa waa asaga. Isagiina talo kasta oo ka soo baxdaa waxaad muddaa in qaloox ku jiro. Markaynu eegno taariikhda 30-kaa sano, Somaliland waxay ku jirtay number one hubkii oo dadka laga qaaday. Dadku waxay ahaayeen dad shacaba oo aan hubaysnayn marka laga reebo qoryaha yaryar ee maaragtay dee qof waliba iska haysto. Hubkii waaweynaa ee dadku ay ku dagaalami lahaayeen, baabuurtii la saari jiray qoryaha, Dhammaan dowladda ayaa gacanta loo geliyey ama maamulkaas ayaa gacanta ku hayay. Waxaa kaloo dheerayd meelaha koonfurta uu ku raagtay colaadda, kalsoonidu dadweynuhu waxay siiyeen dowladnimada, waayo dowladnimadu waa dynamic, waa thiqa, waa aamin. Waa inuu qofku dowladnimada aaminaa. Dadku waxay aamineen systemka dowladnimada, waa waxay dadka kale dheeraayeen markii hore ay ku dhisnaayeen. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, dowladnimadaa fidaysay ee Hargeysa ka bilaabantay ee maaragtay Gabiley tagtay, ee Boorama tagtay, ee ilaa Lawyacadda tagtay, xaggan barigana Burco ka tagtay, ee Sool iyo Sanaag tagtay, ee waxay maaragtay ku fidaysay system ah nabadgelyo iyo dowladnimo faafaysa oo iyana wax la dheer yahay bay ahayd. Taas baa marka ay ku dhisantay oo dadku ay ku dhisteen madaxweyneyaashii intii soo martay oo doorashooyinkii la qabtay, hadday dowlado hoose tahay, hadday baarlamaan tahay, marka laga reebo guurtida oo markii hore gola fiican oo u taagnaa dhismaha Somaliland, laakiin markii dambe noqday wax galay maaragtay siyaasadda jeebkiisa oo nin waliba uu si uu u cimri dheeraysto quwadda iyo maaragtay dadweynuhu ay ku aamineen. Marka kama dambaysta uu is yiraahdo soo bixi maysid, maaragtay dadkuna ay barteen sida loo bedelo madaxweyneyaasha oo qofku fartiisa loogu bedesho, waxay ka dhigteen meel ay, maxaa la yidhaahdaa, maaragtay u isticmaalaan yani inay cimri dheer haystaan, oo meesha qure ee qalooca koowaad uu Somaliland kaga jira bay ahayd intii dambe guurtidu. Maxaa maanta haddaba jira? Haddii dowladnimada Somaliland sidaa ay ku dhisnayd oo iyadoon qofna la qasbin, qofna la dilin, qofna la xabadaynin, waxaa dynamiga international communityga iyo dadyowga ama caraba noqotay ama cajama noqotay, nabadda waqooyi ka jirta ee Somaliland ka dhisnaydna ay ahayd Soomaaliya wax lagu dhiirigeliyo lala war, yacni Soomaalidu ma wada aha sida la moodayo oo maaragtay dowlad way noqon karaan, way dhismi karaan. Xataa UN charterka marar badan oo Soomaaliya jaamacadaha adduunka laga dooday, war dadkan aynu maaragtay UN-ta hoosgeyno oo gebigoodaba aynu maaragtay system kala nidhaahno, dad badan iyo jaamacado badan iyo baa lahaa warsow kuwan maaha qaybo ka midi, yani maaragtay Africa dalal badan marka loo bandhigo oo Ethiopia ay ka mid tahay oo aan weli dimuqraadiyad noocaasi doorashadii ka dhicin, saw kuwan maaragtay wada